Afar balwad intaba isku arkay, dhiikaraa igu dhacay. Noloshaydii maantay runtii waa rajo beelay, waan quustay. Waxaan go'aansaday in wiilkii raadiyo oo aan weydiisto cafis hadduu noolyahay, waayo noloshiisa inaan ku dheelay ayaan arkayay, laakiin anigaa noloshayda ku dheelay. Maantay nolol adduunyo rajo aan ka leeyahay ma jirto. Habeen walba hurdo xunaan seexdaa, nolol farxada ma helo. Noloshaydii oo dhan welwel ayay noqotay. Qof dad dilay oo kale ayaan noqday. Balwaddii waa ii dheer tahay, xanuun wuu ii dheer yahay. Waxaan jeclaystay inaan qisadeedan ila soo wadaago si mid loogu waana qaatay ay noqoto. Anigu shalay noloshaydii iyo mustaqbalkaygii ayaan burburiyey. Wiilkaa ayaa aabbihii ku diray ikoo kala caraysan uu geeriyooday aabbihii. Noloshiisii iyo mustaqbalkiisa ayaan baabi'iyey. Anigee noloshaydii baaba'day. In wiil kale iyo gabar kale anigu waddada aan maray eenan marin kuwaana qaadatiin ayaan qisadan igula soo wadaagay. Tan labaad, in aa ii soo ducaysaan in wiilkaa Ilaahay ii sahlo. Dad badanaa u diray, waa raadinayaa inuu Ilaahay ii sahlo, inaa igu soo ducaysaan. Nafsi iyo qof bini'aadan haddaad dulmiso, wallaahi wuu kaa soo baxayaa wakhti alla wakhtiguu noqdo. Aniga ninkaygii hore waan dulmiyey, dhibaato badan ayaa u geystay nolosha. Runtii waxaan dhihi karaa wax farxada ma siinin, laakiin isaga farxaduu isiinayay. Wax walba aniga aan ku suubiyey wiilka, maanta laga yaabaa inuu isaga nolol qurux badan ku nool yahay, laakiin aniga noloshayn ku noolahay, wallaahi nolol qurux badan kuma nooli. Nolol qof bini'aadana ku noolaada midda ugu xun ugu silicsan ayaan ku noolahay. Balwad ayaan bartay, noloshii ayaan ka dhacay. Maalin iyo habeen waa iska kee mid. Hal habeen hurdo raaxale ma seexanin. Maalintii wiilkaa igu dhahay Ilaahan kugu daayay, wax walbina isaga ugu dheelayan u malaynaya, laakiin anigaa noloshayda ku dheelay. Qof walba oo qof dulmiya ha ogaada noloshiisa inuu ku dheelay. Qof walba oo u maleeya inuu qof xumeeyey ha ogaada inuu isaga noloshiisa xumeynayo. Wallaahi aan ku dhaartay, wax walba oo shalay aan u geystay wiilka, wallaahi waan ka qoomameynayaa. Maantay anigaa la nool, anigaa la nool maantay. Qof walba oo muuqaalkayga arko, aniga igu waana qaado. Weligaa ha dulminin ninkaaga, weligaa ha dulminin xaaskaaga, weligaa ha dulminin qof daacad kuu ah, weligaa qof noloshiisa ha ku dheelin. Haddaad isku daydo inaad qof noloshiisa ku dheesho, Ilaah ayaa kuu jeedo. Adigaa noloshaada Ilaahay ku dheelaya. Aniga nolosheeda way baaba'day. Gabar iyo wiil waxaan ugu digayaa qof ku jecel inaad ku dheeshaan, qof daacad ku ah inaad ku dheeshaan. Waayo aniga bilowga horeba wiilkii aan jeclaa markuu gabadha iga guursaday ayaan u xumayn inaan isku mootiyo ayaan u guursaday. Wax jacayl ah uma qabin isaga, laakiin wax walba oo ii suubiyey. Anigu laakiin xumaan walba ayaan kula dhaqmay. Maantay anigaa ku jiro gabar waxbarataanahay, waxbarashadeydii, noloshaydii oo dhan way baaba'day. Maanta balwaddaas ayaan ku soo aruuray. Mustaqbal iyo nolol malihi. Inuu aabba noqdo ayuu jeclaa, laakiin anigaa ka hor istaagay. Maantay anigu wax wadamaysto, qof xanuunsanaan noqday, balwaddan ay u dheer tahay. Mustaqbalkayga iyo noloshayda anigaa gacanteeda isaga dheelay. Runtii waxaan leeyahay, qofku jecel, qof daacad kuu ah, weligaa ha dulminin. Wallaahi haddaad dulmisaan, aniga midda aan ku jiro mid ka darnaa idigu dhacayso. Maantay qisadeeda inaad ku waana qaadataan ayaan igula soo wadaagay. Halkan qisooyin badan oo lagu waana qaato ayaa lagu soo gudbiyey. Waxaan rajaynayaa taydana inay ka mid noqoto. Anigana ii duceeya in Ilaahay culayska iyo murugada i hayo Ilaahay inuu iga dulqaado, xanuunkaana iga dulqaado, balwaddaanna Ilaahay iga reebo. Wiilkaa aan dulmiyey, dhibaato walba u geystane, ii soo duceeya inuu Ilaahay ii sahlo. Cafisaan weydiisanayaa. Runtii adduunyada waan ku dhibaatooday, waan ku rafaaday. Runtii waa qiso aad u xanuun badan. Qisadan waxayna tusaysaa qof haddaad dulmiso, haddaad dhibaato u geysato, adiguna inaad dhibaatada maraysid. Mar walbaan dhahaa, haddaa maanta qof xumayso oo u malaynayso qofkaas in noloshiisa abaabi'isay, adigaa beri noloshaada baabi'iyey. Isaga xilligaa waxyaaba duruufahaas adag iyo noloshii dhan inuu ka gudbay oo nolol wanaagsan uu ku nool yahay. Qof walba waxaan leeyahay, qisadan ku waana qaado. Runtii halkan waxaan kusoo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay bulshada way ku waana qaadanaya. Maanta gabadhan qisadeeda maxay noogula soo wadaagaysaa? Inaan cashir ka baranno, inaan nolosha iida ay soo martay anaga aanan marin. Sida shalay u xumaysay wiilkaa, gabar walba wiil ay u xumaynin, wiil walbana gabar uu xumaynin. Waxaa ogaataan, xaaskaaga ama ninkaaga il gooni ah ku fiiri, mudnaan gooni ayuu kaa leeyahay. Waayo labada qofood markay nolosha wadaagaan waa inay is ixtiraamaan, isqadariyaan, is ilaaliyaan. Dulmiga ma fiicno. Qof bini'aadan ah haddaad dulmiso, ninkaaga haddaad dulmiso, xaaskaaga haddaad dulmiso, qof bini'aadan ah oo ku wanaajiya haddaad dulmiso oo dhibaato u geysato, Ilaah ayaa kuu jeedo, Ilaahana kaa goynayo. Gabadhan waa arkaysaa, maanta balwada yeelatay, nolosheedii dhan waa maalintii uu idhahay Ilaahan kugu sii daayay ayay noloshayda baaba'ee tiri. Wax maanta noloshayda oo wanaag u yaala ma lahan. Horta marka ugu horeyso, walaashay, waxaan ku leeyahay inaad salaad tukato, Ilaahay bari. Runtii waxaan Ilaahay kaaga barya inaad wiilkaas inaa hesho uu ku cafiyo, waayo qofka aad dulmiga u geysatay inuu ku cafiyo ayaa qasab ah.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa culayska iyo dhibaatada ku haysato inuu Ilaahay kaa dulqa, adiguna inaa Ilaahay ka baqdo, salaad tuko, Ilaahay bari. Balwadaan iyo waxaan aa sheegaysid qashinkood xagga iska dhig. Ilaahay bari, sujuud Ilaahay ku bari inuu Ilaahay kuu sahlo wiilka aad dembiga ka gashay si uu kuu cafiyo, waayo noloshiisaa ku dheeshay, aabbihiisa isagaa kala geysay. Ugu dambeyn aabbihii uu geeriyooday, wiilkii uu xanaaqsan yahay. Markii reerka uu soo dhex galay, reerka cafis aa weydiisateenne, ugu dambeyn haddana dhaxalkiisii ayaa tahriibina u dirtay. Nin shalay xiriir aala lahayd ayaa inuu Turkiga ku geeyey lacagtii kaa qaatay. Bal fiiri, bal fiiri dulmiga aa geysatay, intee la aaday lacagtii? Laakiin ninkaaga hadduu kuu bixi lahaa, noloshaada sidaa ma ahan lahayn. Maanta waxaa laga yaabaa nolol wanaagsan inuu ku nool yahay. Haddaad qof dulmiso, adiguna dulmiga wuu kuu dambeeyaa, qof kale ayaa ku dulminayo. Waa rajaynayaa qisada inaa kuwaana qaadanay. Qof walba oo muuqaalkan arko gabadhan, wixii tala iyo fikira qaybta qoraal ku siiya. Anigu talaan waxaan u siiyey marka ugu horeyso inaa balwaddan iska dayso, Ilaahay bari, wiilkaana waddo walba ha kugu qaadato, dadkaa u dirtay iyo dadka badan raadi, wiilkaas ha ku cafiyo. Markuu wiilkaa ku cafiyo ayay wax walba kuu hagaaga, waayo qofkaa dulmiga u geysatay inuu ku cafiyo ayaa qasab ah. Ilaahay waxaan ugu baryayaa gabadhan inuu balwadda Ilaahay ka madoobeeyo, xanuunkan Ilaahay ka dulqaado. Qof walba qof dulmiyo, qisadan kuwaana qaado. Waxaan rajaynayaane inaan qisadan kuwaana qaado. Mar walba waxaan idiin soo gudbiyaa qisooyinaa kuwaana qaadataan, cashirna inoo noqoto. Qofku jecel ha dulminin, qofku aaminay ha dulminin, qalad ha ka galin. Ilaahay marna ma jeclo qofka addoommadiisa dulmiya. Mar walba waxaa ogaataa Ilaahay ayaa kuu jeedo. Maxkamad bini'aadan uu leeyahay garab waa lagugu siin karaa, laakiin maxkamadda Allah runtii si xaq ayaa loo garsooraa. Haddaad qof dhibaato u geysato, Ilaah ayaa kaa goynayo. Haddii adiga qof dhibaato ku geystane, Allah ayaa kaaga jaraayo. Waxaa ka fogaataan dad inaad dulmisaan, qof aad xumaysaan, weligiina ka fogaada. Rajaynaya inaad kuwaana qaadataan, cashirna ee idiin noqoto. Mar walba waxaan jeclahay qisooyin aan wax ka faa'iidaan inaan idiin soo gudbiyo. Qofkan way ku dhacday, anaga si aynu noogu dhicin cashir aan ugu badanno. Waa rajaynayaa dadka inaana dulminin, dulmiga inaad ka fogaataan ayaa rajaynayaa. Bal fiiri maanta dhaxalkiisay mootisay, noloshiisay baabi'isay, iidaa ugu dambeyn nolol xun ku nool. Yaa og maanta inuu nolol wanaagsan ku nool yahay? Ilaaha og. Wiilkaasna Ilaahay waxaan ugu baryayaa dhibaatada irafaadka xaaskiisii hore ee u geysatay inuu Ilaahay bedel khayr qaba, nolol wanaagsan, farxad wanaagsan uu Ilaahay ugu bedelo ayaan rajaynaynaa. Haddii maanta dhibaato uu ku jiro, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa nolol wanaagsan. Aa u ducayna wiilka, gabadha walaasheedna Ilaahay culayska ka dulqaado. Iidan Ilaahay waxaan ka baryaynaa balwadaas iyo xumaantaas inuu Ilaahay maanta qalbigeeda ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilkaa inuu cafiyo, inuu Ilaahay u kaso. Aan kuwaana qaadanno. Haddaa ilaa dhammaadka ila soo gaartay, bal qaybta qoraada fikirkaaga iyo taladaada gabadha walaasheena ku sii. Muuqaalkaaga kugu horeeya hadduu yahay, channelka subscribe saaro, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan oo Hiigsi number one, Allah ka sokow maanta inuu heerkan soo gaaro oo aan ku haminno safarkeeni 300,000 oo subscribe, waa idinka mahad celinaya, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jiro muuqaalada share garayo. Aadaa ugu mahadsantihiin. Maalin waa wada gaari doonaa meeshaan iyo meel ka sareyso. Aniguna mar walba waxaan ku dadaali doonaa qisooyin aan kuwaana qaadano, cashir inoo noqdo inaan idiin soo gudbiyo. Muuqaalka share gareeyo, asxaabtiina gaarsiiya, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Qaybta qoraale fikirkaaga iyo taladaada ku dhiib. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi number one. Anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.